Ganacsatada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in malaayiin dollar ay ugu deeqi doonaan ganacsatadii dhowaan ku hanti beeshay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii dab xooggan uu halkaasi ka kacay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu isugu yeeray ganacsatada waaweyn ee Somaliland si loo caawiyo dadkaasi. Waxa uu sheegay in hadda lagu dhawaaqay lacag dhan 8 milyan oo dollar saacaddii afurkii xalay keliya ayna sii wadi doonaan. Lacagtan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay afur iyo casho uu madaxweyne Muuse Biixi xalay u sameeyey qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland. Sida uu sheegay agaasimaha, waxa ay muujiyeen ganacsatada sida ay bulshada Somaliland niyadda ugu tahay inay garab istaagaan walaalahooda ku hanti beelay suuqa Waaheen oo halkaasi toddobaad ka hor uu ka kacay dab xooggan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.